Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkan oo daarna xogagaalo noqoshada xaaladda waxbarasho ee dawliga ah ee gobolka Togdheer ayaa waxaa agaasimuhu ku maray dugsiyada sare Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa waxa uu ardayda ugu bushaareeyey in Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay siin doonto bugaagta fasalada afraad ee form fourka ee manhajka Wasaaradda Waxbarashada, isagoona ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan maadaama uu muddo kooban imtixaankii ka adhsan tahay.
Waxaa inoo yimi maanta oo kormeer shaqo inoogu yimi agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Abakor. Waxaanu u yimi waa kormeer shaqo si uu u ogaado xogogaalnimo dhaba uu ugu noqdo howlaha waxbarasho ee gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan ardayda form fourada ah. Agaasime, kusoo dhowow. Galaaskana waa galaas form four a, dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim.
Ujeeddada halkan tukani horta waa kormeer aan gobolka ku joogno. Waxaad dhigaysaa xisaab baad dhigaysaa. Anuu xisaabtan dhigi jiray, macallin xisaabeed baan ahaa. Xisaabtu xiisadaan ugu jeclaabeed markaa ardayga anaan dhigin jir. Marka xiise gaara bay xisaabtu leedahay. Waxaa kaloo muhiima markaa xisaabta baranaysaana seebay nolosha oo khusaysaaba ayaa muhiim inaad barataan. Aan rajeynaya macallimiintu inay bari doonaan. Marka laga hadlay sin x ama cosine x, maxay micno u samaynaysaa nolosha? Dan maanta o dhan sin x iyo cosine x un barano, hadhow aanay waxba dee nolosheena ka bedelayn, waa dee waxay noqonaysaa khasaare noqonaysaa. Marka taana inay isweydiisaan adiga laftiina baadhaan, sin x muxuu taagan yahay, tangent x seebay problemka nolosha ay u xalinaysaa baa la doon la ogaada. Marka qof kasta adigoo naftaada ku dadaalaya, sharafta fasalkiina ilaalinaya, ta iskuulkiina Sheekh Ibraahim ilaalinaya, sharafta gobolka Togdheer ilaalinaya, waxaa loo baahan inaad dadaalka labalaabtaan. Bushaarada maanta aan idiin haynaa waxa weeyaan, waxaa laidiin qaybinayaa bugaagtii form fourka ayaa arday kasta loo qaybinayaa 10 buug oo ah 10kii maado ee arday kasta wax ku baranaya baa loo qaybinaya oo gacanta laga saaraya. Taasu markaa waxay noqonaysaa in ardaygu aanu ka warwarin buuggii iyo qalinkii, aanu ka warwarin ee ka warwaro markaa isagu dadaal la yimaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxa uu sidoo kale kulan la qaatay maayirka magaalada Burco, isagoona kala hadlay ololaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku kor ugu qaadayso bilicda dugsiyada, islamarkaana lagaga rarayo dadka iyo sidoo kale meheradaha dhex degan dugsiyada dowladda.
Maayar, iskuullada kole dee aduuna waad ka warhaysaa, waxaa dhibaato ku haysa dadkiibaa soo agdegaya dugsiyada, qaar dhinaca ka degaya, qaar iskuulka hortiisii degaya, qaar waddadii loo soo marayay. Marka waxaasoo dhan de waxay waxbarashadii bay caqabad ku keenayaan. Iskuuladii, dugsiyada iyo goobaha wax lagu barto o dhanna waxaa lagu talagalay inay aanay usoo dhowaanin meelaha meheradaha ganacsiga. Iskuullada qaar diirarkii baa u baahayin markaa in loo dayactiro ama loo sameeyo. Kuwaa dadku agdegiin oo iskuulka Sheekh Yuusuf ka mid yahayna, sandaqadaha temporary-ga ahee ama hortiisa degan ama dhinacyadiisa degan, waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inaad ka qaartaan dadka ka rartaan si iskuulku u noqdo dee deegaankiisu deegaan waxbarashada ku habboon.
Waa kusoo dhaweynaa, agaasime. Nin waliba wuxuu jecel yahay meeshu joogo iyo wuxuu mas-uul ka yahay dee inuu fiicnaadaan ya oo adduunka taariikh baa ka hadhayso, sawyaal baa ka hadhayo. Dee waa idinla shaqeynaynaa biidni illah, waa idin soo dhaweynaynaa. Shaqada ay haysaana waa idinla qabanayna oo si wanaagsan baanu idinla shaqeyn doonaa.
Sidoo kale waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland uu kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, isagoona kulan qado ah la qaatay guddida dugsigaasi farsamada gacanta iyo sidoo kale dugsiga beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.